Toddobadaa sane ee u dambaysaa naxsi baa nagu fadhiistay, waxbaana helay, kii maantuu naga kacayaa. Waar ninka wax qabanayow, Cabdiraxmaan baa dekedda dhisaya. Markaad aragtaan alaab dul taalla, ninka wax qabanayow ku soo. Waxaan halkan kaga hadlayaa in yar mawduuc yaroo dadka hadalkiisu ku badan yahay oo ah deked Lughaya, deked iyo Lughaya. Lughaya waxay dawlad kasta weyddiisan jirtay deked yaroo kalluumaysi iyay weyddiisan jirtay. 15 sano ayay lacag ku guri jireen deked kalluumaysi, deked kalluumaysi. May deked weyn baan dhisanaynaa bay yidhahdeen, deked weyn baan dhisanaynaa. 2014-kii Siiraanya halkan yimidee dhagax buu u dhigay, dhagax noo dhig, annagaa dekedda dhisananay bay yidhahdeen. Lacag bay soo gureen. Kuwa laga guray waxaa ka mid ahaa kuwa halkan u dhashay oon iyagu lacagta gurina, laakiin laga guro. Deked weyn baan dhisanaynaa bay yidhaaheen. Mid waliba intii gaadhay buu cunay, mid waliba intii gaadhay. Deked Gadabuursow deked baan dhisananaa dambe beenaalay, been baad sheegaysaan. Markii horeba waxay doonaysay Lughaya deked kalluumaysi oo waxa weeyaan laashashkaa dabayshu lulasa ay ku xidhaan oo doonnida Yeman ka soo qaadda bagaashka ay ugu soo xidhato. Idinkaa yidhi deked weyn baan dhisanannaa, been baad sheegteen. Annagu maantana dawladda waxaan weyddiisanannaa dekeddii kalluumaysi oo waxa weeyaan doonnida weyne soo qaadaysa agabkuna ay ku soo xidhato, iyadaa iska biiri doonta. Tii maantay dhowdahay, faal iyo farraba waan isku geynay. Shantaas sanee soo socotay dhismasaatii. Waxaa dhisaya Cabdiraxmaan Ciraa dhisaya. Ninka waxayow ku soo dar halkaa Gadabuursigii meelaha wax ka guri jiray ee halkaasaan ku rida ee ku gura odhan jiray, isagaa qaadan jiray. Taasi way socon weyday. Waxaan leeyahay anigoo aad u ixtiraamaya Madaxweyne Daahir Rayaale, waa madaxweynihii gobolka Awdal ka soo jeeday, sida fiicanna Somaliland u soo maamulay. Haddiiba hadal yaroo qadafa uu ku yidhi madaxweynaha soo socda Ciro, waan ka raalli gelinaynaa. Madaxweyne, Gadabuursi dabadankood lacag ugu shubtaa ma jiree, inta gaadhuunbay cunaane. Haddii aad hayso adiga waan hayaa yidhi, waraaqa maahine. Kolkay bilaabantuu ku soo shuba halkaa. Gadabuursi lacag loo soo ururiya la yidhaah ma jiro. 15 sanuu midba inta gaadho qaadan jiray. Halkaa waan ka quusannay iyada. Tani imiga aad ka yar wabasana way dhismasaa, shantaas sanee soo socotay dhismasaa. Kolkaad cagafyada iyo wiishashka iyo waxa la soo duldhiga dekedda aragto, waa deked kalluumaysiyo tu weyn. Annagu mana dhisannay, taallowma haynee. Halkaan ku soo dar madaxweyne adiguna. Aad iyo aad baan inii salaamanaa. Halkan waxa weeye waa degmadii Lughaya, waa halkii laba wasiir oo walaalihii ay Xamar ka joogayeen, Muse Rabiile iyo Jaamac Rabiile. Waa meel madax badani ka soo baxday. Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Cali Xaamudo imiga nala joogaa ugu dambeeyey. Waa halkii Cabdi Gaagaale codkii badnaa ee sunaamidu ka soo baxay. Waa meel madaxii ka soo bixi jirta.